Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Madasha Waanooyinka oo toddobaadkiiba hal mar aada uga barataa inaad ka daawataan telefishinka caalamiga Star. Toddobaad kastaba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa kelmad ama qodob aan dul istaagno oo sheekha barnaamijkeena, Ilaahay ka jazaa'i siiyey, Sheekh Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo ku magac dheer Suldaan Abu Sufyaan, uu inoo qaadaa dhigo. Toddobaadkan qodobka aynu isdul taagi doono uu sheekh uu kaga hadli doono barnaamijkeena Madasha Waanooyinka waxaa weeye xalka uu Islaamku dhigay gabadha muslimadda iyo qiimaha uu siiyey. Fadiilatu Sheekh Abu Sufyaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, Zubair.
Waad mahadsan tahay, sheekh. Mawduucaasi ayaan jeclaan lahay inaad hore inoogu gasho. Markaad qodobada iyo aada gunta ku dhaadhacdana su-aalaan kaa weydiin doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad baa mahadsantahay. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Mowduuca caawa aan madasheena kusoo qaadanaynay waxa weeye, sidaa uu markaa Zubeer sheegayba, gabadha muslimadda ama qofta dumara halkee ayaa Islaamku dhigay, yacni qiimaha iyo qaababka uu u qiimeeyey ama u karaameeyey ama u sharaftay diinta Islaamka ayaan wax ka mida ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala inoo ogolaado. Waxaana mowduuca inagu kalifay waayaha dambe waxaa iska badan dad fara badan oo u hadla xuquuqda dumarka, xoriyatulmara waxay ku sheegaan, yacni xoogaa sawir bay dhiibaan ah in diinta Islaamku ay culays badan ku hayso gabadha xuquuq oo aanay wax fara badan u ogolayn. Si taasi aynu u cadayno inaanay wax jiro ahayn oo diin ka qiimo badan diinta Islaamka sida ay u qiimeysay qofta dumara dunidan ma jirto. Xuquuqda ay diinta Islaamku siisay ama Islaamku uu siiyey qofta dumara iyo halkuu dhigayna waxa weeyaan dunida lasoo heli maayo diin dhigtay oo markaa waxaweye darajadaa gaadhsiisay. Waxaa ka mid a qaababka Islaamku u sharfay qofta dumara ee uu u saamaxay qofta dumari, diinta Islaamku waxay tilmaamtay inay wax yeelan karto, waxa lahaanshiya wax ah inay yeelan karto, in markaa waxa weeyaan wax kiraysan karto, waxna kirayn karto oo awoodda ay leedahay, wax iibin karto, waxna iibsan karto, in gabadhu waxa weeyaan xaqa ay u leedahay inay wax barato waxna barto. Waxaasoo dhanba waa xuquuq iyo markaa waxa weeya sharaf Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisu ay siisay qofta markaa waxa weeyaan dumara, oo markaa waxa weeyaan yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ugu astaameeyey kitaabkiisa Qur-aanka, nebiguna ku cadeeyey sunnadiisa caleyhi salaatu wassalaam. Waxyaabaha aada dareemi karta sharafta runtii qofta dumara loo yeelay ee loo karaameeyey waxaa ka mid ah yacni in waajibaad fara badan oo ay leedahay marka ay reer samaysato ninka la saaro, haday tahay biilkeeda, haday tahay hooyigeeda, hadday tahay waxay xidhanayso, yacni waxyaaba fara badan. Yacni waxaa laga dhigay boqorad. Guriga fadhi baa la yidhi, guriga ko eko, laakiin takaaliiftii iyo culayskiyaa la saaray ninka ayaa la saaray. Tashriifa lilmar'a, iyadoo la qiimeynayo, la sharfayo qofta marka waxa weeyaan dumarka. Weliba taa ay raacsan tahay Islaamku ka digay ninka ay nolosha la wadaagtay in aanu markaa wax dhiba u geysanin ee uu wanaag iyo sharaf kula noolaado nolosheedao dhanna, oo markaa waxa weeyaan ilaaliyo oo dulmiga ka ilaaliyo oo xadgudubka ka ilaaliyo. Waxaa ka mid ah sharafta Islaamku sharfay gabadha ama qofta dumara, haddii inan tahay isti'daan markay xataa reer samaysanaysa waxaa la faray in ay markaa idan la weydiiyo, ninkaa ma doonaysaa, raalli ma ka tahay?
Yacni waxaanan raalli ka ahayn inaan la gelin karin, inaan la qasbi karin, inaan la cadaadin karin. Waqtiga nebigana calayhi salaatu wasalaam, yacni saxaabi saxaabada ka mid a ayaa wuxuu isku dayay inan uu inaadarki dhalay inuu markaa gabadhu dhalay raaciyo. Deetana iyana dee kole waa diidanay. Sidaa ogeed ayaa nebiga kud weydiisatay, nebigii Ilaahayow, waalidku miyuu nagu leeyahay qasab iyo markaa oo waxaanan doonayn inaanu ku raacno? Maya baa rasuulku uri sala allahu alay wasalam. Qofta dumari doonitaan bay leedahay, laanno Ilaah baa subxaana wa tacaala karaamiyey. Sida ninku doonitaan u leeyahay ayay qofta dumarina doonitaan ay u leedahay. Waa Ilaahay bari walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkaa la karaamiyey, la sharfay ayay markaa ka mid tahay, kaa lama qasbi karo. Walaa tunkaxu albikr xataa tusta'dana, rasuulku waa sal ly salam, ciday doonaysa mooyaane, ay habi ku tahay, ay ku qanacsan tahay mooyaane, cid kale markaa inaan nolosha aan markaa lala wadaajin karin. Waxaa ka mid a oo aad dareemi kartaa karaamada iyo qiimaha islaamku u yeela qofta dumara, xataa reer markay sameysato in loo xadido income, dhaqaale aynu meher u naqaano, oo meherka ah inay markaa xaq u leedahay oo ay ninka ku leedahay, oo ninka waxa weeyaan laga rabo, iyadoo biilkii dheer yahay oo hoygii dheer yahay oo wixii oo dhanbe ay dheer yihiin. Iyaduna runtii waxa weeyaan waa sharfid iyo qiimeyn la qiimeynayo qofta dumara, iyadoo aan ognahay dadka diimaha kala haystaay inaanay saasi jirin oo aan markaa kala duwanah, oo gabadhii la leeyahay icmal linafsik, naftaada waxa weeyaan isdabar, oo iyadoo caruura oo laga yaaba 18 jira in markaa waalidkeedii uu yidhahdo mas-uulka may. Laakiin islaamku saas maa. Islaamku waa daba socdaa ilaa yaraanteeda, ilaa intay korayso, ilaa inta ay qaan gaadhayso, ilaa inta ay nin u hoyanayso ama reer samaysanayso. Inta horena waalidkeeda waajib ay ku tahay inay gacanta ku hayaan, marka kalena inuu ninkaasi mas-uuliyaddeeda uu qaado. Yacni sharifid halkii ugu dambeysay weeyaan. Waxaa ka mid a qaababka islaamku u sharfay ee uu qiimeeyey marka waxaweye gabadha in laga diiday ninka inuu gacan xaqdarra u saaro gabadha, inuu dilo, inuu gabadha waxa weeye nabaro muuqdo uu ku dhufto, in yacni dilmo taadiiba oo shuruudeeda leh oo meelaheeda lagaga hadlo way jirtaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa taxadgudubka lama ogola inuu awood sheegto oo uu markaa cadaadiyo oo uu markaa dilo. Waxay xaq u leedahay oo iyadoo la sharfayo qofta dumara oo la qiimeynayo, islaamku qiimeynayo, waxay xaq u leedahay hadday xataa qofka ay nolosha la wadaagto ay fahmi weydo inay ehelkeeda u rafciso arrinkiisa. Haddii ehelku waxba ka qaban waayaan, inay xaakimka la tiigsato oo ay maxkamad la tagto. Waxaasoo dhanba awooddaaba waxaa siiyey waxa weeyaan diinta islaamka oo ilaahba subxaana wa tacaala dee karaameeyey. Waxaa ka mid a suwarka ama qaababka waxa weeyaan loo sharfay gabadha ama qofta muslimadda, yacni in la yidhi dhaxalka waa inay ka qayb gashaa xoolaha uu ka dhintay ciddii ay markaa dhaxli lahayd, waxa weeyaan dee inay ka qayb gasho ayaa markaa waxa sharcigu runtii waxaweye u ogolaaday. Oo marka waxa weeyaan walaashii nasiib bay leedahay, hooyadii nasiib bay leedahay, ayeydii nasiib bay leedahay, yacni xaaskii nasiib bay leedahay. Qof walba in waxbuu ku leeyahay dhaqaalaha qofkan dhintay uu ka tegey. La odhan maayo inta xoogga waaweyn ee ragga qaybsanaysa. Waxaa la yidhi dumarkuna waa inay qeybtooda ay qaataan. Qeybta ayaa u riday marka diinta islaamka ayaa xuquuqdooda u xadiday. Waxaa ka mid a suwarka iyo qaabka gabadha loo karaameeyey, waxaynu dhaha haddii nin la raaciyo oo ay gabadhu ninkii ay fahmi weydo oo uu diido xataa inuu warqadeedii siiyo, waxaa u bannaan iyadoo shuruudihii maraysa inay iska fasakhdo. Awooddaasaa la siiyey. Khulci inay samayso, inay furahaba ka qaado oo ay iska fasakhdo iyadoo shuruudihii eegaysa oo shuruudihii islaamku u dhigay raacaysa. Awood haddana waxaa loo siiyey inay iska fasakhdo, leanna cidina ma adoonsan karto, waa qof xora oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey weeyaan. Marka ninku ma adoonsan karo haddii ku fahmi weydo, Hadhuublaha ayay kugu daraysaa, iyadoo shuruudihii iyo ijraa'aadkii iyo dawaabidii sharciga ahayd raacaysa. Intaa markay soo dhammaystirato, Subeero ina kala kaxee bay ku leedahay. Yani waxa weeyaan warkaaga ma fahmaayo. Marka waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala awooduhu siiyey ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in qiimeynta la qiimeeya waxaad ka garanaysaa gabadha muslimadda ee diinta islaamku ay sharaftay in xaalaadkeeda ijtimaaciga la ilaaliyo. Maxaynu ugala jeednaa? Diintu waxay tidhi gabadh iyo eedadeed laislama guursan karo, gabadh iyo walaasheed islama guursan karo, gabadh iyo habaryarteed layskalama guursan karo. Xikmadda ku jirtaa maxay? Qaraab ahaan xataa marka laga yimaado, waxaa la ilaalinayaa gabadhan sharafteeda iyo karaamadeeda. Waxa weeyaan xaaladeeda ijtimaaciga ayaa la ilaalinayaa, dareenkeeda la ilaalinayaa. Laakiin intaa cid aan ahayn ee ninka ciddii Ilaahay u baneeyey inuu la guursado, xaaladda noocaasana uu la guursan karaa. Laakiin haddii cadaalad la helayo, wa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Xataa markaana waxaa la yidhi haddaadan u wada cadaalad sameynayn oo dumarkan aadan karaamadooda wada ilaalin karin oo aadan qiimeyn karin, adee sharaftooda meela kaga dhicina midhaada ku eko. Yani qiimeynta xataa dumarka la qiimeeyo, yani waxay mar haddaadan wada hayn karin oo cadaaladii iyo qawaaciddii sharcigu u dhigay ninku afar naagood inuu ku qabo aadan ku qabi karin, Ilaahay wuxuu ku yidhi fawaaxida, adeer midhkaaga iska bismilayso. Maxaa waxaa la sameynayaa? Takriima lilmar'a, iyadoo la karaameynayo la qiimeynayo qofta dumara oo markaa runtii la sharfayo. Waxaa ka mid ah suwarka ku tusinaya sida loo karaameeyey qofta dumara ee loo qiimeeyey loo sharfay, haddii sharafteeda meel lagaga dhaco oo qadfi lagu sameeyo oo la yidhaha gabadhaasi way zinaysatay ama xumaatay samaysay, iyadoo aan waxaa sameyn oo aan ku sifaysnayn, sharafteeda iyadoo la ilaalinaya, xad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dejiyey. Xadkaasi muxuu yahay? 80 jalda. Waxa ay sheegayaan hadday markhaati u keeni waayaan, 80 jeedal baa laga jaraya qofka. Sababta looga jaraya maxay tahay? Si loo ilaaliyo takriiman lilmar'a, si gabadha sharafteeda iyo qiimaheeda loo ilaaliyo oo islaamku uu aada runtii u dhowray, ayaa islaamku waxa uu yidhi markaa qofka gabadh ku gana waxaanay ahayn, qof xun ku sheega, qof xaggudubto ku sheega, qof sinaysata ku sheega, qof tumato ku sheega, markhaatiyaalle u keeni waaya dhammaystiran, 80 baa Subayrow laga jaraya qofka noocaasa. Waxyaabaha aada dareemaysid, yacni gabadha ama qofka muslimka ah ee dumara ee Ilaahay subxaana wa tacaala u qiimeeya, waxaad dareemaysaan, waynu garan karnaa hooyada iyo aabbaha waxaa xaqa badan la siiyey hooyada. Waay nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi dadka yaa ugu xaqnimo badan? Waxa uu rasuulku yihi hooyada. Yaa kale ugu xaqnimo badan? Hooyada. Yaa kale ugu xaqnimo badan? Hooyada. Saddex jeer baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sharafta ka weyni maxay tahay? Xuquuqda qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuray, yacni qofka ugu xaqnimo badan waa hooyada. Markaa afaraad baa aabbaha la sheegay. Markaa taasi waxay ku tusinaysaa sida islaamku u karaameeyey ee u sharfay oo u qiimeeyey. Marka waxay qofta dumara markay hooyo noqoto, markay ayeeyo noqotona, intay hooyanimo ka gudubto ay ayeeyo noqotona, waa adiga arkayo dadka qofka muslimka damiirkiisu ma siiyo in sida ay sameeyaan dadka diimaha kala haysta in badan oo ka midi reer galbeed ha noqdeene, in meel lagu tuuro oo la idhahdo halkaa ha lagu xanaaneeyo. Inagu dadka muslimiinta saa ma sameeyaan. Madaxweyney ka tahay qoyska hooyadu markay weynaato ee ayeeyo gaadho, hadalba laguma celiyo, aad baa loo ixtiraamaa, amarkaagaa jiraba la dhahaa. Takriiman laha, sharafta ayaa u sameeyey, qiimaha ayaa u yeelay diinta islaamka. Waayo de kuwii kaleba maxay qiimaha u yeelan waayeen aan diinta islaamka haysan? Intii Ilaahay subxaana wa tacaala muslim ka dhigay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha u yeelay. Hooyo markay ahaydna waad garan, saddex xaq baa. Ayeeyo markay gaadhayna waaba madaxweyne oo hadalka lama soo celin karo. Hadday habaryar tahayna waa mansilat al um, Darajada hooyaday taagan tahay, xaqa hooyadaha ay kugu leedahay iyo darajada hooyadaha kaa taagan tahay bay habeerataana kaa taagan tahay, loo baahanya inaad u qiimayso oo aad markaa u sharafto. Hadday eedo tahayna hadalkeeda badda, hadday walaashaa tahayna de waa inaad xiriiriso, qiimayso. Marka waxaan kuu sheegayaa asuwar qaababka uu islaamku runtii u karaameeyey gabadha waxaweeye muslimka ee uu markaa u qiimeeyey wax lasoo koobi karo maaha. Waxaad markaa halkaa ka fahmaysa wax badanoo midiya laga sheego daacadaha, wax badanoo jaraa-ida lagu qoro oo loo sawiro dadka inaanu islaamku ogolayn waxa weeyaan xuquuqda gabadha muslimka, wax fara badan ba ka maqan ay in badan oo dadkan yacni falsafadaha qaldan aaminsan ay ku celceliyaan inaanay sax ahayn baad fahmaysa. Gabadha muslimadda qiimaha islaamku u yeelay wax u yeelay oo dunida soo maray soona mari doonaayo ma jirto. Sidaa ogeed ayaa waxaa loo baahan yahay inay gabadha muslimka ku qanacdo diinteeda, ogaato waxay qiimaya sharaf ku leedahay diinteeda inay tahay, wixii diinteedu ay faraysana ilaashato. Tusaale ahaan, diintu waxay ku fartay inaad xijaabato oo is asturto. Ilaahay rasuulkiisaa ku faray, wax gaara kaa dooni maayaana aday karaamadaada ku ilaalinayaan. Sababtoo ah waxa weeyaan qofta dumari waa kabayr, waa ukunta oo kale. Hadday ukuntu ay dhulka ku dhacdo faa'iido kale male, looma aayo, halkaasi ku khasaarowdaa. Haddii markaa haa Zubeer, haddii la gabadhii ay ku dhacdo ceeb ama foolxumana, say uga soo kabato ayaa adag. Sidaa ogeed baa islaamku aada u ilaaliyaa oo u karaameeyaa gabadha markaa waxa weeyaan muslimadda.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay sheekheena barnaamijka, Sheekh Suldaan Abu Sufyaan. Dad badan baa waxay isweydiiyaan ambaba ku doodaan oo in gabadha muslimadda ambaba islaamku inuu gabadha cagta ka xidhay oo aanay wax badan u furfurnayn, oo falsafada reer galbeeda iyo aragtiyo ka duwan bulshada Soomaalida lagu dhex faafiya. Arrintaasi maxaad uga digi lahayd dumarka islaamka, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya?
Runtii hablaha Soomaaliyeed ha ogaadeen mabda'a Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ee diinta islaamka. Ilaahayna ugu mahadnaqaan oo ogaadaan waxa Ilaahay bixiya wuxuu ku qalasana inay haystaan. Ha ogaadeen xuquuqda diinta islaamku ay siisay cid kale oo meel kale ay ka helayaan inaanay jirin. Sababtoo ah waynu ognahay oo reer galbeedku ama wadamada xadaaradda iyo horumarka isku sheega waxyaabaha ay la daalaadhacayaan ee iminka ay dareensan yihiin inay ku fashilmeen kuna dhibaatoodeen, mashaakil fara badan ay ku haysato, waxa weeyaan tacadiga ay ku sameeyeen haweenka iyo waxa weeye xadgudubka marka waxa weeye haweenka xaggooda ka yimid, in gabadhii laga dhigo wax lagu xayeysiiyo, gabadhii in jirhkeedii inta la qaawiyo wax laga duubo iyadoo galmo la sameynayo dunida lagu faafiyo, in waxa weeyaan gabadhii ay noqoto mid waxa weeyaan waa intaasoo nin ka dhaxaysa. Kullu haadaa diinta islaamku ma ogola takriima lilmar'a, iyadoo gabadha ay qiimeynayso. Sidaa awgeed baa dadka inta fara badan waxaa ku andacoodaan dee ama waxa weeya waa dad islaamka cadow u ah, waa ka xun asturaadan iyo ilaalintan la ilaalinayo qofta dumara oo runtii waxa weya dhib iyo cadaadis ay ku hayso. Dee kuwa iyaga marka horeba diinbay nagama dhexayso, haddii ay wanaagay doonayaanna dee kuwooday gaadhsiin lahaayeen. Waxa weeyaan ay markaa dhibta fara badan ay ka taagan tahay ee insaaniyad bini aadamina ka tegay, waxa weye meel ay maanta marayaanna aanu garanayno, iyo inuu yahay dad muslimiin sheeganaya runtii laakiin mabaadi kale ku dhawaaqaya oo ay sahamaysay waxa marka ay sheegayaan nimanka markaa reer galbeedka, yama inuu yahay qof dee muslim ah oo sax ah laakiin jahli fara badan uu ka hayo diinta islaamka. Waxaan leenahay gabadha Soomaaliyeed wax uga qiimo badan oo uga sharaf badani ma jiro diinteeda islaamka. Waynu aragnay qaar badan oo meelaha le masiixi baan ahay, waxaanaan ahay, waxaanaan ahay. Waxaa ogaataan waan idiin sheegayaa wax ka qiimo badani ma jiro diinta islaamka.
Sababtaa wax fara badan oo aynu ku kala badbaadno, wax fara badan oo aynu ku kala hagaagno, oo nolosheennu ay ku toosan tahay, ee aan isku xidhiidhino, ee aan isugu xidhannahay, waxaa keenay 100% waa mabda aynu aaminsanahay ah diinta Islaamka. Waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa in ummadaha inta fara badan runtii alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala islaamnimada uu ku manaystay, wax fara badanna Ilaahay ku badbaadiyey ayaynu markaa waxa weeye ku jirnaa. Sidaa awgeed ayaa waxa weye Islaamku isagu wax dhiba iyo wax mashaakila uu xambaarsan yahay totalis maba jirtaba. Gabadhana waa inagaa sheegnayo halkuu dhigay diin dhigaysa oo waxa weeyaan u qiimeynaysa ma jirto. Oo tusaale ahaan gabadhii marka hooyo laga yimaado, waalidba laga yimaado, xaaskii ninkii baa la biil guriga fadhiiso, waxa weye reerkaaga iyo caruurtaada ilaasho, waxa weye halkaa habi ku ahaw, yacni halkaaga iska joog, yacni waad dareemi kartaa markaa qiimeynta Islaamka uu qiimeeyey. Marka waxa weeyaan dee diinteenna haddaan ku dhaqmi lahayn ka Soomaali ahaan oo siday tahay aan u dabiqi lahayn, ama waxa weye ka muslimiin ahaanba, wax fara badan oo maanta mashaakilayna haystaa waynu ka bixi lahayn, wax badanaan tabaynana meesha waa ka bixi lahayn. Laakiin maadaama uu caalam islaami aanu diintiisa ku dhaqmin, oo muslimiinta maanta jooga aanay ahayn muslimiintii ku dhaqmi lahayd sidii dadkii hore ay diinta ugu dhaqmayeen aanay ahayn, Soomaaliduna ay maanta kaba sii yar xag jirto aanay diinta ku dhaqmayn, dee wax fara badan waa la odhanaya, tushush fara badanna diintooda laga gelinaya. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen diintooda Islaamka wax uga qiimo badan inaan jirin, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed ha fahmeen halka ay diinta Islaamku dhigtay, cid kaloo dhigaysa iyo mabda iyo diin kaloo dhigaysa inaanay jirin.
Waa tahay, Ilaahay kaa jazaaysi Sheekh Suldaan Maxamed Muuse Nuur, Suldaan Abu Sufyaan, sheekheena barnaamijka. Sheekh, aad baad uga hadashay, si fiican baad u faaqiday, laakiin falsafadahan aad ka dhawaajisay ee reer galbeedka iyo dowladaha kale iyo NGO-yadu ay mashaariicda kusoo qaateen in gabadha dibadda loo saaro, sidee uga badbaadi kartaa waaqaca iyo dumarka Soomaaliduna sidee u noqon doonaa, u noqon karaan qaar feejigan oo danabi, qaar feejigan oo ka feejigan shirqoolada ay u dhigayaan?
Gabadhu inay banaanka usoo baxdo inta badan waxyaaba badan baa keena. Duruufaha jiro awgeed way keentaa inay gabadhu banaanka u baxdo, oo runtii waxa weeyaan waxyaaba badan oo aan munaasab ahayn ay la kulanto. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka ilaalin kara oo ka xijaabi kara in raggu ay mas-uuliyaddooda gartaan, mas-uuliyadda ay u hayaan haweenka inay gartaan. Haddii raggu mas-uuliyaddooda gartaan oo ay dumarkooda ka adkaadaan, waxaan aaminsanahay falsafado fara badan iyo afkaar fara badan oo aan meesha waxa weeyaan aan inaanfacayn inay iska istaagi lahaayeen, oo dumarkuna ay ku dadaalaan inay diintooda ku qancaan kuna dhaqmaan waxa Ilaahay rasuulkoodu uu farayo. Taa ayaa adduunya aakhiraba guushu ay markaa runtii ugu jirtaa. Laakiin way jiraan dumar badan oo runtii duruuftu ay banaanka usoo saarayso iyo waayaha dalkeena ka taagani. Marka wixii cudurdaar la waa meeshiisa, wixii kalese yaan xataa hadday cudurdaar yeeshaan ay banaanka usoo baxaan, ha isku dayaan inay shuruuddii iyo qawaaciddii islaamkooda u dhigay inay raacaan, xataa hadday bannaan usoo baxaan inay diintooda ku dheganaadaan, oo wax fara badanoo loogu baaqayo iyo falsado fara badan oo qaldan oo aan diintooda waafaqsanayn inay markaa ka fogaadaan oo ka dheeraadaan baa kula tali lahayn.
Waa tahay, Ilaahay kaaga jazaaysiiyo Sheekh Abu Sufyaan. Waxaa kaloo jira, sheekh, in ay dad badan ay ku baaqaan amaba daawadayaal badan oo barnaamijkeena daawanaya ay dheguhu kusoo noqnoqoto gabadha iyo siyaasadda Islaamka, halkuu ka taaganya?
Runtii waa mowduuc aada u ballaadhan gabadha iyo markaa siyaasadda. Islaamku gabadha maamulna uma wada diidin, maamul oo dhanna uma wada ogola. Gabadha wixii munaasab ku ah ee markaa waxa weeye gabadhnimadeeda u wanaagsan ee sharafteeda ay ku ilaashamayso, Islaamku wuu ogolaaday. Wixii laakiin intaa ka baxsan Islaamku waa uu ka diiday. Marka waa mowduuc runtii aada u ballaadhan oo u baahan mar gaara ka hadalkiisa. Laakiin gabadhu Wuxuu maamuli kartaa inta islaamku uu ka ogol yahay, mana maamuli karto inta islaamku aanu ka ogolayn.
Waa tahay. Weli daawadayaal, waxaan ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena Madasha Waanooyinka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Star. Sheekh, su-aasha u dambeysaan barnaamijka kusoo afmeeri doono waxay noqon doontaa siday dumarku islaamka amaba dumarka Soomaaliyeed ay diintooda u fahmi karaan, ugana badbaadi karaan shirqolada loo dhigayo, xaqa islaamku siiyeyna ay u qaadan lahaayeen. Waxaa jira dumar badan oo aan diinta culumteeda aqoon oo xaq islaamku siiyey looga dhaco iyadoo loo soo marayo dhaqan.
Waxaan runtii kula dardaaran lahaa haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka mujtamaca weeyaan. Ninkii Carbeed ee gabiye wuxuu yidhi: "Al-ummu madrasatun idaa actataha actata shacban dayiba alacraaqi." Hooyadu ama haweenku waa madarasad oo kale. Madarasadana haddii la hagaajiyo oo hooyo fiican la keeno, hooyo wanaagsan lasoo saaro, shacab wanaagsan ayaa kasoo baxa. Marka maadaama haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta mujtamacan, wax fara badanna Ilaahay subxaana watacaala uu ku badbaadiyey, maantana aynu ognahay faamiliye fara badan, aada u badan, in sababtooda Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyey oo iyagu gacanta hayaan. Waxaan leenahay diintiina barta. Waad dadaaleysaan runtii, juhdi badan wuu ka muuqdaa haweenka Soomaaliyeed, laakiin waxaan leenahay aqoon ku dara oo dadaala, gaar ahaan inta qurbahay naga joogta ee wadamada reer galbeedka degan. Waxa weeyaan intaa ishooda ay ku dhacayso afkaar kala duwan. Waxaan leeyahay si gaara idinka waajib waxa idinku sii ah inaad diintiina barataan, si awlaadina wax u fahansiisaan, oo aad waxa weeye diintiina daraasaysaan, oo meel kastoo dad lagu kalsoon yahay oo wax saxa akhrinaya ay joogaan, waxa weeyaan inaad wax ka dhagaysataan oo aad wax ka akhrisataan waa muhim. Aada iyo aad diintiina xoogga u saara, waxbarashadana xoogga saara. Taasaa muhiima, waayo wax fara badan kaga badbaadi karaan. Waayo aqoon darada iyo jahligaa keenaya in afkaar fara badan iyo waxyaaba badan aan aakhiradooda iyo adduunkooda toona anfacay inay markaa usoo dhuntaan.
Aad baa mahadsan tahay, sheekh. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmadaba naga mudan oo barnaamijkeenii Madasha Waanooyinka toddobaadkan intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Talo iyo waanooyin waxaad haysaan waxaad noogu soo gudbin kartaan page-kaan ku leenahay Facebook ee ciwaankiisu yahay Madasha Waanooyinka Sheekh Suldaan Abu Sufyaan. Sheekha barnaamijka iyo aniga oo Subeer Maxamed Sheekh oo barnaamijka idinla soo codsiinayay iyo farsamo yaqaanka Injineer Cago oonu la-aantii barnaamijka suurto galeen. Intaa ka horeyso toddobaadka soo socda waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.